Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Waxaana idinla socodsiisa anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka arrimaha bulshada waa barnaamij aan inta badan ku qaadaa dhigno arrimaha haweenka, arrimaha dhallinyarada, caafimaadka iyo sidoo kale wax walba oo quseeya arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku soo qaadanay sida ay hooyooyinka Soomaaliyeed ee garoobada ah ilmaha u korsadaan. Waxaana marti iigu ah Raxmo Cabduqaadir oo iyadu ah gabar hooyo Soomaaliyeed oo haysata laba caruur ah. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada, Raxmo.
Shukran walaal, shukran.
Waa tahay Raxmo, horta ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa in aad bulshada u sheegto qofka aad tahay iyo waxa aad qabato.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxma Cabdilqaadir. Hooya baan ahay. First things first, I have laba ciyaal, wiil iyo gabar. Hooyo baan ahay, laba wiil iyo gabar baan haystaa. Waxaan ka shaqaystaa shaqadan la dhaho Taxify, saasaan ciyaalkayga ku korsanaya.
Goormay soo gashay shaqadan Taxifyga?
Wallaahi walaala, mar fog ma sii bilaabin. Horaan baabuurka waxaan u gatay waxay ahayd inaan ilmaha ku korsado. Marka maadaama darawaliin aan u dhiibay ama darawaliin aan u dhiibay, darawalintii waa i rafaadiyeen, khasaaro badan baan ku galaya, honestly. So ani laakiin hadda waxaan malaynayaa muddo almost 3 bilood laga joogo waa samaysanaye. Haddana especially hadda oo iskuullada noola furayo, school fees ka gaar waa islahaa intaas labada ilmood school feeskooda un ka gaarsii.
Sii shaqee.
Sii shaqee.
Waa tahay, ilmaha aabbahooda aaway oo aad hadda korinayso?
Ilmaha aabahooda waa joogaa, laakiin unfortunately calafkeena dhammaayey. Calafkeena hadduu dhammaadana dee sidii laga rabo aabba ahaan oo waan kala tagnay, yes. Sidii laga rabo aabba ahaan oo ma aragtay meesha aabba laga rabo inuu ka soo baxay waa ka soo bixi waayey. Marka anigana waxaan isleeyahay, Raxmoy, maadaama Ilaahay risqi uu baabuurba ku geliyey, intaad qof ma aragtay bini'aadan maalin walba isdabamari laheedeen oo dagaal iyo buuq, ilaase nimankan markii shilin la weydiiyo dagaal iyo buuq waxaa ku xiga defense. Waxaan isdhahay, walaale macane, balkan iska belismayso, Ilaahay ku barakeeyo, labada ilmood meesha isla gaartiin bal is arka. Haddana alxamdulilah, so far so good.
Waad korsanaysaa?
Hadda ilmahayga korsanaya, yes.
Waa tahay Raxmo, horta waad ka duwan tahay hablaha kaleeto oo garoobada ah ee magaalada Nairobi jooga qaar. Horta inta badan gabdhaha Soomaaliyeed way shaqaystaan, waa sax. Maadaama adigu aad hesho shaqo ka duwan, weli maaragtay dad kula yaaba oo ku dhaho, "Maxay shaqadan gabar Soomaali hore ugumay jirin?"
Oh wow, yes. Dadka badi waa ila yaabaan, especially waxay dhahaan, "Oh wow, weligay naag Muslim, especially Somali, maan arkin oo waxaan ka shaqaysanayso." So people get intrigued, they're amazed. Waxay rabaan, what they want to know, what is the special story behind waxaa samaynaysid. But I'm not exaggerating. I say oh, Lama yaabo, yes.
Lama yaabaysid.
I say this income is what is ilmahayga almuhim.
Dhaqaalaha aad soo
Dhaqaalahaysa aa ka muhiimsan, because aniga waxaa meesha u joogaa inaan shaqaysto, maadaama qof yar aan ahay, Ilaahayna caafimaad isiiyo, alxamdulilah. Baabuurna si loo wada aniga asbaray, qof i baray ma jirto. Mar horaan aaday first school, driving school, laakiin muddo dheer baabuur ma wadin. Baabuur wiilan maaragtay jaamacad dhigan jirna baa iga gaday oo in yar in yar baa un bixinayaa. So alhamdulillah, it's been not a bad ride. Dadka badi waa kula yaabayaan, yes, but then waxaa ka muhiimsan inay ciyaalkayga iskuul ii dhigtaan, waxaa ka muhiimsan in aniga sharaf lahaado, waxaa ka muhiimsan in aan integrity lahaado, waxaa ka muhiimsan, the focus is inay ciyaalkayga aan korsado, iskuulkooda, madarasadooda, hadday xanuunsadaan. And every day is a work in progress. Every day is not maalin walbo. Ilmihii baad iskuul geynaysaa, waad soo noqonaysaa, guri baa kusugi haddaad shaqaale haysanin haddoo kale. Ma aragtay, cunadii inaad kariso, inaa ilmihii waqti fiican aad seexsato, maqrib meesha lagugu gaaro inaad soo orodo, ilmihii bal si fiican ma u seexdeen, wax may cuneen, such things. Waad daalaysaan very very much. Laakiin mostly I will say waan ku mahad sheeganayaa because dadka badi way ku encourage garaynayaan. Badi they tell you, "Oh wow, maasha." Ha, aad bay encouragement ku siinayaan. Xataa maamooyinka Soomaaliga aan qaaday, maamooyin waxaa jirtaa, maamooyin aan ka qaaday South Sudan iyo Islii iyo aad bay way yaabaan. Waxay dhahaan, "Maasha Allah, habaree shaqayso, Ilaahay baa ku barakaynayo."
And they are very encouraging. It's against what I hoped for because Somalida badi, kisto waa conservative. Runtii af Soomaali si lagu dhama aqaana, but kisto wax yar waa conservative, naag baabuur wada iyo waxaas.
Hadday arkaan xoogo
Xogaho, laakiin ani as Raxma, intuu Ilaahay wax kale iga furayo, intuu Ilaahay choice kale isinayo, I am not ashamed. I am very proud of myself. Ma ka xishoonaye, aad baan ugu faraxsanay because at the end of the day ilmahayga caanahooda, quraacdooda, school feeskooda, alxamdulilah.
Waa tahay. Waxaa jira dumar kula mid ah oo dhab ahaantii ilmo koriyo oo aabba la'aan ah, ama aabahooda uu ka tegay ama uu ka dhintay ama xaalado kale ay ku imaadeen. Dumarka isdhiiba ee inta ilmahaas ay haystaan dhahaya, yacni ilmaan haystaa, ma shaqaysan karo oo meel ma aadi karo, maxaa ku dhihi lahay?
Well, dumarka saase waxaan dhihi lahaa horta, as a mother oo ma aragta single mother eh, and which is also able mother eh, horta hooyo single eh waa midgaan. Runtii hooyo single eh waa midgaan. At any point I think somehow I will waan fahmi karaa very well waxay ma aragtay ay dareemayso oo qofka uu maraya, especially emotionally. Qofka waxyaalo badan waa isciilaysaa, you get, because aniga sometimes gaarigan fadhiistaa, waad isciili, xanuunkaada dareemaysaa, but always there's a choice. Always waxaa jira a better choice. Jid ka fiican baa jiro, jid ka wanaagsan baa jiro. Halkan haddaad xaaqdo oo 100-kaada shilin aad hesho, wixii bari waxba igama gelin, ilmahayga koobkooda caano, rooti iyo shax haddaan cabno galabta, alxamdulilah, waa seexanayna, caafimaadaan leenahay. Tii barina Ilaahay baad u daynaysaa. Laakiin dumarka ani waxaan dhihi lahaa, always waxaa jira jid ka fiican, always jid wanaagsan baa jiro. Always haddaad Ilaahay isku xirsana, ma aragtee, jid waa kuusoo degdegayaa. Haddaad Ilaahay isku xirto, jid waa kuusoo degdegayaa. Mideeda kale, single mother haddaad tahay, you are a working progress. Waa working progress 24/7. Marba wax baad isku xirxiraysaa, howl baa isku xiraysaa. Ani hadda baabuur baan saa, laakiin 100 howl baa isku xirxirto. There is hope. Jidka wanaagsan aad helaysaa, dadka dhexgal, Ilaahaygaadaad baryaysaa, xoogaada waa inaad baxsataa. Mideeda kale, as a mother, adiga ah hooyadii waa adi badi in our society maanta Soomaalideena, hooyo waa adi, aabbo waa adi. Nimankan ilmaha waa ku dhalaysaa, ninkii naagta daisdaa, ninka waxaaba ku leeyahayba wax aan ku qabanayo iyo wax aan ku siinayo ma jirto. Aniga kootini baan aadaye, aan kootiniga waxaan ku arkay maxkamadda, yes, maxkamadda waxaan ku arkay niman dhahayo, "Walaale, inaan ku furo maa rabtaa?" Ha, waa ku furaya, laakiin meherkaada cafi, ilmahaadana dhaqaalkooda cafi.
Adiga korso micnaheedu.
Adiga korso. But then maamooyinka markay situationka fiiriyaan, because qofka dulaya hadduu yahay, qof baladle hadduu yahay, qof ma aragtay waxyaalo xun ku jira hadduu yahay, waxaad isdhahaysaa irsaaqadaada Ilaahay baa haya, wixii u cafi, ilmahaadana korso. Laakiin always as gabdhaha ma aragtay single motherska ah, mideeda kale waan ducaysannahay. Runtii haddaan u hadlo, waan ducaysannahay. Dhib waa jira, stress waa dabagadoomaya maanta, laakiin at the end of the day markaan saan u fiiriyo gadaasheeda, I say alxamdulillah. I say I have done well today. I say alxamdulillah, maanta wax fiican baan soo sameeyey. Mideeda kale, dadka markaad baabuurka aan dadku qaado, aniga waxaa ii muhiimsan encouragement.
Dhiirigelin.
Yes, dadka way ku encourage garaynayaan. Intaan lacag isin, if you encourage me, encouragementkaas makes my day. Makes my day. So gabdhaha sidayda oo kale ah, hasciilina, waan badannahay, Ilaahay baa nala joogo.
Markan usoo laabanayna dumarka iyagu jidadka khaldan qaada, inta badan balwad bilaaba ama ilmaha ay haysato lagu ciilo dartooda waxyaabo badan oo khaldan u samaysa, ma la dhihi karaa ragga ayaa sabab u ah inay dumarka ay waxyaabo khaldan ku dhaqaaqaan?
Wallaahi sida runtii aniga stress waan soo maray. Stress waa shay xun, meelo badan buu kaa tuuri, waxyaalo badan baa ma aragtay iska kaa bedelaya, because it gets to a point aad noqonaysid helpless. Balwadda ma caawimaad la'aan waa adigoo idil qof waxaa tahay curyaan, waxba qabsani kan adigoo wax qabsan kartay, laakiin back in ilmihii. Hooyo haddaad nahana midgaan baan neh, taas waan ku noqnoqonayaa, hooyo waa midgaan. Laakiin gabdhahana waan dhihi karaa 50% nimankii ma aragtay baa u ah sabab Inay xumaadaan, because qofka hadduu akhris lahayn, ani waxba soo baranin, And alternative choice ma lahan of making an income.
inay xumaadaan.
Wax kaloo ka shaqaysan karta becshara ma jirto. Laga yaabaa qof waxaa tahay guri iska fadhiyaba noloshaada oo idilba, weligaa wax maad qabsanin, qofkaata weligiis kuma fikirin, fagfag ma lihid, ilmo yaryaroo mujujuq oo naas nuugaya iyo waxaas hadday kula xiriiran ma ka tegi kartid. Qof aad oga tagta haddaa haysanin, hooyo aad haysanin, walaal aad haysanin, qof aad ma aragtee, qof aad oga tagta aad haysanin, waa adag tahay. Ilmihiina waxay cunaan bay rabaan, ilmihii waa xanuunsanaya, midgaan baad noqonaysaa, waxyaalo ma aragta oo fiicneen, which I do not support. I do not support at all.
Ma taageeraysid in waxaas ay
Ma taageeray inay waxaas dhacaan.
Dan baa ku sababay.
Laakiin dan wixii haddana danta meesha ay joogto, hooya haddaa tahana midgaan aate, because ani wiilkayga oo arka caloosha wareegsanaysa oo gaajo haysa, wallaahi waxyaalo badan baa isagaa bedelaya, waxyaalo badan baad samayn kartaa. But haddana dumar haddaa tahay, mar kasta halka wuxuu ku saaciidaynaya, halka wuxuu ku soo qabanaya soon, salaad, adkaar, Ilaahaygaada un Ilaahay ku xirnaa.
ku xirnay.
Bani aadan haddaad calaacasho iyo haddaad oysa iyo haddaad wax walba samaysa, because I am talking from a point of experience. Waxyaalaha waa ani wax ii shaqeeyeen practically. Baabuurkan markaan first qaadanayay, yacni every time aan step aan qaada, 20 step baan ka noqdaa. Waa is su'aala: Allah maxaa saa iga, Allah maxaa kan, Allah maxaa tan, Allah maxaa this. Bal haddana waxaan dhahay, Raxmoy, bal sug, bal you go back. So aniga waxaan dhihi lahaa haweenka anigoo ini dareensan oo sidiinoo kale ah, laakiin balwad is not a choice, balwad is not the way. Balwad waa laga fiicnaan karaa, qofka usha waa ka dhici kartaa, qofka wax baa si iska noqon karan ha. Laakiin ani hadda baabuur baan wadaa, baabuurka waxaan jeclay jid straight inaan ku wado, rough road ma jecli. So qofka markuu jidka ka baxo, rough road uu galaa, rough road iska soo celi, jidkaada sax ku soo noqo all the time, yes.
Waa mahadsan tahay, Raxmooy, sida quruxda badan ee aad u dhiirigelisay naftaada iyo tan gabdhaha intaba. Ragga ayagu ilmaha ka dhala dumarka ee haddana ku dayriya ee doorkoodii gaba, maxaa fariina u diraysaa? Maxaase ku micnaynaysaa?
Walaala, waxaa inay dhihi lahaa ciyaalka horta waan isla dhalnay. Ciyaalka hooyo u baahan yihiin, aabbay u baahan yihiin. There is laba wax baa meesha jiro: the parental bit iyo the financial bit.
Doorkii waalidnimo iyo doorkii lacag.
Lacagta iyo waalidnimada labadaba haddaad fiiriso, siba labadaba waa laba isgarab qabanaya, labadaba waa laba almuhiim ah. Ma fahantee? Because anaka marka ilmaha kelixa nooga tagtaan waa dhibaataysannahay, wax la'aan layskuma naco. Anaka ma dhahayno ninkan waxba ma haysto, ma aragtay, waa kaa tagaya, ma jirto. Ninka waxaad oga tagaysa waa dhib oo aad kula kulantay oo sanadooyin kugu qaatay weliba. Aniga oo kale sanadooyin bay igu qaateen. Wax ma aragta sanad mise 2 sano oo intaan dulqaadan waan soo dhaqaaqa ma jirto, ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasheena Soomaali ah, aabbooyinkeena tihiin, ma aragtay, you are one of us. Ilmaha waa ilmaheena, waa inii baahan yihiin. Aniga maanta it doesn't make sense inaan maanta ilmahayga ku rafaado. Markay bari gabadhayda, she is very bright, markay gabadhayda tomorrow ay weynaato ee ma aragtay wax ay noqoto, meel ani aan ka soo saaro with the help of Ilaahay. Gabadhaydii waay. It's not gonna work. Saas ma fiicno. Aabbaha haddaad tahay, wax la'aan liskuma noco, communicate. Ilmihiina anaka jecel aabasi, ilmihiina iskuulka baxsada. Aniga maanta waxaan u shaqaysanayaa aan wax u bartay hooyaday aabbahay waxay soo bareen. Hooyaday aabbahay waxay soo bareen waa dad 50 sano wada joogo, divorce family kama imaanin, and that is why maanta aniga aan wax ilmahayga u barayo. That is why maanta anigoo ma aragte shaqo kale ka fiican haddaan helo, risq Ilahay baa bixiyo, meel alla meesha risqi iga soo gasho, anigoo baabuur wadaa tomorrowna shax karsana oo weliba gadaa haddana. Ma fahantay? Because hal income is not enough. Nairobi noloshu waa qaali. Marka waxaan dhihi lahaa aabooyinka ininkoo raalli ah, dumarka aad baa u ciisheen. Dadka waa la kala tagaa, calafaa dhammaana, xanuuna imaana, wax kastaa imaana. Haddii la kala taga, calaf nooc Ilahay baa ka soo dhammaaday, wax xun ma ahan. Laakiin anaga ahan ciil hanoo maqlina. Do not resent us. Resentment, anaka as mothers, don't resent us, because by the time aniga hooye eh aan guurka inta ka kaco oon dhaho bal guurkaan waan iska dhaafayaa, trust me, back and forth was too much. Marka walaalo macano, soo baxa, ilmihiina korsada, soo baxa, kaaliyana garab qabta, ilmaha baa ku baahan yihiin, because maanta waa haddii la fiiriyo society-ga Soomaalida, haddii la fiiriyo Soomaalida, haddii la fiiriyo, waa adag tahay saad ku hesho xataa aabba ilmo kelixiis haysto.
Waa adag tahay.
Haddana waaba ay adag tahay. Sidoo kale waxaa jirto gabadhan ilmaa lagu soo furay tusaale, way adag tahay in ay yani qof kaleeto oo ilmahaas ku qaadanayo ee hesho oo ay guursato. Haa.
Waa adag tahay because anaka nin ma korso, maba shukaansanaba, sida badi maba shukaansan karin. Maxaan shukaansadaa? Nin walba maxaad shukaansane? Kuwaana booshada raadinaya, maalin walba baawur baa fiijinaysaa, because noloshayda at the same time is endangered. At the same time as a mother waxyaalo badan oo ma aragta laga yaabaa ilmihii aad ku kabi lahayd baa dhexda ka baxayo, because haddaad fadhiistana ilmihii iskuul bay u baahan yihiin, riska u baahan yihiin. Walaalo, nimanka wiilasha Soomaali, nimanka Soomaali, ilmaha waa wada dhalin, annaka kalixayna lagu sii daynin. Midaada kale ciil yaa noola qabin, calaf wey wixii dhammaayay. Hadduu dhammaado si wax se u dhacaan ma la dhaho wixii waa dhaceen, bal intaan wax ka bilaabna saa wax lagu xaliyaa, because waalidiintooda hadday nool yihiin waa inay waalidiintooda la hadlaan, waa inay waalidiintooda wiilashooda ay soo saxaan. Siba siba wiilashaa la soo saxo, hala dhaho: "Walaalow, feeri, ninkii maanta ani 5 shilin isiiyo ma haysanin, Ilaahay baa ku og. Shantaas hadduu bixiyo iyo 100 hadduu bixiyo, Ilaahay baa ku og. Laakiin haddana siba Ilaahay baa kula xisaabtamay." Maanta ani waad ciilaysaa, laakiin adigana Ilahay kula xisaab. Laakiin siba ilmaha waa u baahan yihiin labada waalid in la koriyo, akhlaaqdooda u baahan. Mideeda kale dysfunctional family bay noqonayaan hadhowte.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Raxma, inaan ku su'aalo: haddii hooyadu ay bannaanka u baxdo si ay ilmahaas qutuldariirigooda iyo waxbarashadooda ay u soo heli lahayd, ma isdhihi kartaa ilmaha waxaa ku dhacaya tarbiye la'aan iyo yacni daryeel badan oo hooyadu ay siin lahayd ayadoo guriga joogto ayay seegayaan?
Wallaahi runtii I will say single mother haddii leeyahay it is difficult, waa adag tahay. Laakiin of course waxyaala waxaa jirtaa, ma aragtay, ilmaha tarbiyada kistoo wax yar uun, wax si weyn ma ahan, laakiin mostly waxaa saaran tahay on the road. Laakiin haddana wixii sida ay tahay, aniga hadda Taxify kama shaqeey. 6 meesha liigu gaara maqrib, Allahu akbar, waa iska damiya. Anywhere I am, hadduu qof ii saaran, qofka waa geeya, waa damina, waa soo ordaa. Intaasna telefoona ku jirtaa, shaqaalaa soo wacay maanta oga, ilmaha igu dhiib, settled ma ihid. So waxyaalo badan oo saa usii badan maanta kama halaabaya because ilmihii subaxii iskuul bay aadayaan, badi iskuul bay ku jiraan. Iskuul markay ka soo baxaan haddana waa soo wactamaysaa, madarasay aadayaan. So by the time ayaka naftirkooda guriga imaadaan waa 6 o'clock, waa daalan yihiin. So weekendna dugsi bay dhiganayaan full time. Kuwayga kale dugsi bay dhigtaan full time, laakiin mostly weekend oo markii maaragta lacag fiican oo samayn lahayd. Laakiin haddana waxaan is dhahaa bal ilmaha bal waqti la qaado. Sundays oo kale badi ma shaqeeyey, haddaan shaqeeyana waa half day. Ilmahayga dugsi hadday aadaan Sunday oo duurkii ay ku noqonaynin, badi gurigaan joogaa. Bal waxaan is dhahaa weekend wixii ma aragtay, we talk, waan hadalnaa, waa sorry, waan hadlaynaa, we talk, waa interview, waan la sheekaysanaa 24/7. So shaqaalada isoo sheegaysa, at the same time shaqaalooyinka maasha Allah waana caawiyaan badi, laakiin still we are not saying as mothers we are neglecting our parental chores. You try as much as you can inaad ma aragtay waalid fiican aad noqotid, inaad ma aragtay personally ana iskuulkaan tagaa week walba, week walba iskuulkaa tagay, macalimiinta 24/7 telefoona ku jirta, macalin dugsi, macalin iskuul, shaqaale iskuul tag, and such things. So I don't think in ilmaha tarbiyadooda aad iyo aad u halaabaysa. Hataa haddii halaawdo waa wax yaroo macno lahayn oo adiga ma aragtay aad ceshan karta haddana, because as a interactionkayga gabdhaha maamooyinka single motherska badi aan arkay oo ilmaha kelixood korsadeen badi badi, because ilmaha ciil baa ku korinayna iyo xoog, ciil iyo xoog, aad baa u ciiltoomaysaa. So mar kasta you are there 1000% waad joogtaa, 1000% you develop af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa other Yes, other techniques, waxyaalo badan baad ka ilaalinaysaa.
Inaad horumariso.
So badi waxaan dhihi lahaa single mothers aniga horta aan soo arkay, maasha Allah, ilmaha si fiican bay u korsadeen. Annaka we have to do the same.
Waa tahay. Raxmo, su-aasha aan ku weydiin doono waxay macnihii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: adigoo ilmaha rafaadka ku koriyey ee ciilkaas iyo dhibaatadaas la soo maray waxbarashadooda iyo koriimadooda, markii cunugii uu madaxa soo qaaday 10 iyo dhowr iyo meelaha uu madaxa la soo galo, haddii aabbihii uu kusoo hor istaago, "Cunugeygii waaye, waxbaan rabaa inaan aabba dhaho oon isbarano," maxaad samaynaysaa?
Wallaahi anytime ani ninkii raba inuu ilmihiisa barto waxba kama qaba. Aniga horta ilmahaygaan kusoo daalaya, waan tarbiyaysani, wax baan barani, Ma fahante? Laakiin haddana marna isma dhahayo anigo Raxma ilmaha aabbahooda bedel, marna isma dhahayo Raxmo ilmaha aabbahooda ka xaq darnaaw. Ma fahante? Hadday 30 jir gaarto oo weligiisa shilin sin u dhaho maanta gabadheedanaa dhisaya, gabadheedanaa bixinaya, gabaati baa lii keeni, no problem, karibu, welcome.
Laakiin waxaa jiro hooyooyin badan oo aan ogoleen in ilmahooda loo soo dhowaado, maadaama ayaga keligood ay kusoo dhabarjabeen.
Waa runtaas, waan garan karaa, because ilmaha koritaanka ilmaha easy ma ahan, waa adag tahay. Mideeda kale, single mother hadaad ciil badan baad istusaysaa. Runtii waad ciil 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 baad ku kornaysaa. Mideeda kale, ilmahayga aniga wax walba ilmaha kale da'dooda waa haystaan. Ma fahante? Intaasna waa ka xaad, waan garan karaa. Laakiin haddana waxaa way qofku waa inaad ka fiicnaataa. Waalid baa leeyahay, qofka waa inaad ka fiicnaataa. Waalid baa leeyahay, qofka waa inaad ka roonaataa. Mideeda kale, anaka kootinigayna noogu weyn waa Ilaahay. Waxaan Ilaahay baad u daynaysaa. Mideeda kale, waa aabbahooda, waa dhacaankiisa. Laga yaabaa inay, ma aragtay, he has his reasons wuxuu ilmihiisa u daadiyay. Asaga reason sooma lahan. Laakiin at the same time, aniga as Raxma, as waalid, mar kasta waxaa iga muhiimsan walaa school fees ka baxsanin, walaa waxba yuu siinin, inuu aabbo u noqdo.
Sax, oo aabbanimada.
Aabbanimada bal ilmaha tuso, bal ilmahayga ha arkaan aabban eh. 3 bilood yaan ku arkin, laakiin maalinta ilmaha iskuulka aan xirayno bal imaam nin yahow, because nin gaalada aniga kelixay baa tago. Every time ilmahayga kelixayga waa tago.
Yacni markii ilmaha waalidiinta loo waco keligaa haatay?
Mar kasta. In fact, I participate. Maxaa la dhahaa, markii ma aragta waxaan ilmaha gameska iyo waxaan there's a aabooyinka markii la dhaho, anigana waa istaagaa, waxaan anigana aabbaan eh. Markaas naagaha waxay dhahaan maxaa, waxaan aabahooda safar buu ku maqan. I send my apologies because at the same time ilmahayga will get stigmatized if I say most of the time.
Haddii aad mar kasta yacni aabbihii dhaleecayso, ilmihii waa isxumeynaya.
Waa isxumaynayaan. Gabadhayda asks me, aabbaheena aaba, aabbaheena waaye, aabbaheena aaba. Mar kastana aabbahood wax fiican baan ka sheega. Anytime aabbahood rabo inuu noqdo, inuu muujiyo, he is welcome. Ani waa soo ciloode, waa soo jabay, dhib ma lahan haddana.
Laakiin waxaa jiro, Raxmo, hooyooyinka qaar inay ilmahooda markii iyagoo korinaya ee ku koriyaan dhagaxumo oo aabbahood, yacni aabbihiin dulli waaye, aabbihiin saan waaye, idinma korinin, wax idinma siinin, tusaale waxaasoo kale dhahayo.
Walaale macaane, dadka xaq baa laisku leeyahay. Qofka hadduu ka xaq darnaado, adigana ha ka xaq darnaanin, ka fiicnaaw. Midaada kale, waxaa ogaataa waalidka, ani had soo single mother miihi. I can tell you for a fact, ilmaha waalidka maqan bay jecel yihiin. Mar kasta waalidka maqan bay jecel yihiin. Markay weydiiyaan, waxaan dhahaa aabbeena safar ku maqan, waxun aabbeeda kama sheegay because waa u baahan yihiin, because I will hate inay meel gaarto barito intuu aabbo aabbo soo dhaxay inay ilmihii, maaragtay, aabbahooda xishmadii ay u waayaan. Anakoo dhibaataysan, maamooyinka sideedoo kale inila hadlaya, anakoo dhibaataysan oo ciil badan soo marnay oo xanuun badan soo marnay oo waxyaalo badan, ma aragtay, ka halaabayo, oo markaad aragto, ma aragtay, nin iyo naag iyo ilmihiis as a family oo outing aaday oo kan aaday, anigana taxi baan saaranahay, waa xumaanaya. Of course, aad baa nooga xumaanaya, but at the same time ka fiicnaaw qofka, iska cafi, ka fiicnaaw, cafi cafi, cafwan musaamax. Adiga hadduu, ma aragtay, iskaga fiicnaaw all the time. Ani waa ka fiican, I try my level best inaan ka fiicnaado. Ilmaha hadduu u imaado uraba, because ilmaha labada energy waa u baahan yihiin, labada waalid waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan gabadhayda dhaho waxaan waa xuntahay, waxaan waa xuntahay, ay maqli wayso, laakiin aabbaheeda bilooyin arkin oo sanad arkin inuu imaado, aabba uu dhahay waxaan iska dhaaf, markiina waa dhegaysanaysaa. Marka marbo kalama maarana, marbo kalama maarana. Waalidiin haddaan nahay, waa lagu xumaynaa, waad ciiltooni, laakiin haddana aabba haddaana waa ka fiicnaani intaa qofka, ma aragta, wanaajin jirkato oo soo jiidi karto, because I am not doing it for you. I am not doing it for you because ani adi wax naga dhexee ma jirto, ilmaha naga dhexeeyo. Ilmahayga, what comes before me waa ilmahayga. Why I put my life at a full stop is because of ilmahayga. Wax walba ilmaha ka muhiimsan. Wax walba adoo ciiltood, adoo ciil ku haya mar kasta, laakiin ilmahaadaad fiirinaysa, wixii xumaan iyo ciilka ku duwaad laqaysaa. Waxaa leedahay ilmahayga wanaagooda, ilmahayga inay faraxsanaadaan. Mideeda kale, emotional disturbance baa ilmaha ku dhacayo. Emotional disturbance sada uga bixinaysa? Waalidka kale soo jiido, weka yeye karibu, put him close. Waxba kama rabayani maanta, waxba ogama baahnin, alxamdulilah.
Laakiin niyadda cunuga inay samaato.
Ilmaha inaa niyadda u dhisto, ilmaha inay niyaddooda samaato, ilmaha inay markasta niyad fiican qalbiga aad u dejiso oo qalbiga aad u dhisto, oo markasta ogaadaan aabbahooda aabba ka fiican ma jiro. Aabbahayna aniga u faaniya, aabbahayna waa aabba fiican, aabbahaada aabba ka fiican ma jirto. Aabbahayna aabe, aabbahayna aabe. I tell them aabbahayna ma joogo. My daughter says message qor, telefoon u dir, waa u dira.
Aabahooda haddee waayaan, they want to talk to ayaydooda. Sometimes it's difficult, waa adag tahay, waa xanuun, waa sida adoo biyo kulul cabaysid, kama dhadhicin, laakiin wixii waa ilma haddana. Laakiin mar kasta waad ka fiicnaani, because haddana imanino, maxaa la dhahaa, qofka ma aad isjiidanaysaan waa laga fiican yahay. All the time waad ka fiican tahay. Xanuunka waa ku qabanaa, waad ciiltoomi, but ciilka waxaa ka fiican wanaagga. Wanaagaad wanaajini, wanaaggan adiga kugu soo noqoni at the end. Wanaagga ma agta ninka aad ka fiicnaanaysa adiga kugu soo noqon, ilmihii baa ku fiicnaanaya, ilmihii baa baari ku noqonaya. Mideeda kale, asaga ninka naftirkiisa waa isla yaaba. Ninka naftirkiisa wuu yaaba, wuxuu leeyahay naagtan oo sidii ogaanta aan soo yeelay, oo xumaantii ogaanta aan soo yeelay, oo sidii ogaanta aan u soo jebiyey, weli ku wanaajinaysa. Laakiin annaka niman nin ani wanaag kama rabin. Wanaag un maxaa way to make my children happy, iyo in ma agtay asagana Ilaahay soo hagaajiyo, anigana ma agtay inaan dhinaca Ilaahay un ma agtay aan jidda igaga furo.
Waa mahadsantahay, Raxma Cabdiqaadir. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo toddobaadkan ay marti iigu ahayd Raxmo Cabduqaadir, oo ah hooyo korsata laba caruura, islamarkaasina ka shaqaysa tagsiga online-ka laga dalbado ee loo yaqaano Taxify-ga. Anigoo Samiir Cabdulaahi Jaamac ah ayaa idiin daadihinaysay. Waa farsamadii iyo kaamiradii Cabdishakuur Faarax Cigalle. Intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.